Xubno ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland oo ay horkacayaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Yuusuf Cabdi ayaa saaka kulan ay albaabadu u xidhan yihiin kula qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Kulankaas oo warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo ilaaday kadib waxay socdaal ku tageen xarunta weyn ee cisbitaalka magaalada Burco, halkaasoo ay soo indha-indheeyeen bukaanka iyo howlmaalmeedka guud ee cisbitaalka magaalada Burco. Intaasi kadib barxadda weyn ee cisbitaalka Burco waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maaliyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Wafdi wasiiraa iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Axmed Cabdi. Runtii wafdigu waxayna soo gaadheen xalay safarkooda oo maaragtay ujeeddadiisu ay ahayd inay u kuurgalaan xaaladda gobolka Togdheer.
Socodkan aanu ku nimi guud ahaan gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh waa socod ah xogogaal u noqosho arrimaha la xidhiidha amniga, arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha, arrimaha la xidhiidha bulshada iyo arrimaha la xidhiidha siyaasadda. Waa afarta arrimood oo qof meel tegaya marka koowaadba ay tahay inuu ka eego, waana afar arrimood oo isku xidhan. Haddaan nabadi jirin ma jirayo horumar nooc kasta uu yahay. Idinkuna noqon maysaan saxafiyiin microphone sita. Waxaan doonaynaa oon hormood ka nahay oo dowladdu u heegan tahay har iyo habeen sidii loo horumarin lahaa nolosha kala duwan qaybaheeda la xidhiidha ee ugu horeyso biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, deegaanka iyo waddooyinka. Wasaaradda horumarinta maaliyadda shaqadeedu waxay ka muuqataa shaqooyinka kale ee hayaan wasaaradaha kale iyo hay-adaha qaranka ee kala duwan, sida wasaaradda caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada. Insha Allah bidmillaahi kariim, sanadka dambe waxaan furi doonaa iskuulkii farsamada gacanta ee halkan baan furi doonaa. Wasiirkii waxbarashada iman doona, heshiis ayuu la galay, annagana miisaaniyadda intii nagaga aadina waan bixinay. Iminkana beerihii Xaaxi waa annagii siidhkii ku soo shubnay. Insha Allah bidmillaahi kariim, beerna waan ku shubi doonaa. Biyaha gobolka guud ahaan si toos ah in wax looga qabto, isagoo ah gobolka ugu fiican marka biyaha la eegayo iyo guud ahaan Somaliland. Waxaa ballan oo ah inaan horumarka ka wada shaqayno, wadajirka ka wada shaqayno, isukeenka dadka ka wada shaqayno, wanaaggiyo samaha hormood ka noqonno. Wasiiradu waxay xaq u leeyihiin cidday u arkaan inay xadgudub ku jirto inay canaantaan, canaantoodana si hoose iyo si saraba ay labadaba ugu sheegaan. Annaga wasiirro ah, annaga ayaa ka mas-uul ah dhibkay geystaan, annaga ayaa ka mas-uul ah qof kastaaba dheefta uu keeno oo ku faanayna.
Ballankii annagoo aanu ummadda u qaadnay, dowladda uu ka madax yahay Muuse Biixi Cabdi, qalabkii aanu keennay in sidii loogu talagalay loogu shaqaynayo. Waxaan kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka Burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cusbitaalka inay hagaagto. Cusbitaalka waa meel dadka bukaanka yimaadaan, dadka liita loogu adeego. Inay meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan, qayb daweynta ka mida weeye. Waxay lahay mahadii halka barxadda aynu taaganahay in laga ciidii wixii laga baxay marmar la dhigayo maanta. Wajahadda cusbitaalku ay ku socoto dhismo bilicdii ka qayb qaadanaysa. Waxaan rajaynayaa meelaha gobollada kale, cusbitaallada iyo goobaha caafimaadba, qaybtan hagaajinta cusbitaalku waxay ka qayb qaadanaysaa oo kale nadaafadda oo iyana qayb ah adeega ka mid ah.
Yaasiin Dhagacade, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Burco.